Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilka kasii degaysa ayaa la sheegay inay oggolaanshaha dalkugalka u diiday wafdi sare oo dowladda Jabuuti ay doonaysay inay usoo dirto ka qaybgalka munaasabadda xil wareejinta iyo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taas oo gelinka hore ee maalinta Khamiista ee beritole ka qabsoomaysa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa soo gudbisay liis ka kooban 12 xubnood oo ay ku jiraan wasiiro, madaxda xisbiga talada dalkaasi haya ee RPP, xubno ka socday shirguddoonka baarlamaanka Jabuuti iyo madax kale, kuwaasi oo doonaya inay Hargeysa u yimaadaan ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka. Hase yeeshee, ila wareedyo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in wafdigaasi ka socday Jabuuti ay ka baaqdeen inay dalka yimaadaan kadib markii xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee xilka wareejinaysa ay diideen wafdigaasi ay yimaadaan Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Waddani oo dhowaan safar ku tegay dalka Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay wafdi culus usoo diri doonto caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyadoo martiqaadka arrintaasi ku saabsanaana loo fidiyey Jabuuti. Balse waxaa arrintaasi kasoo horjeestay xukuumadda maalinta beriye xilka wareejinaysa ee Somaliland. Qabanqaabada munaasabadda caleemasaarka iyo xil wareejinta maalinta beriye ka dhacaysa madaxtooyada Somaliland waxaa maamulkeeda leh xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Lama oga sababta loo diiday wafdiga ka socda Jabuuti ee Hargeysa iman lahaa. Hase yeeshee, waxaa jira khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Muuse Biixi iyo dowladda Jabuuti oo ka dhashay heshiiskii isfahanka badda ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen bilowgii sanadkan 2024-ka, kaas oo dowladda Jabuuti ay kasoo horjeesatay. Inkastoo xilligaa wixii ka horreeyey labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti uu ka dhexeeyey xidhiir iyo iskaashi aada u weyni. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.